Khasaaraha nafeed iyo dhaawaca ay sheegtay dowladda Soomaaliya ma aha kuwo si madax bannaan loo xaqiijiyey. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo marar kala duwan booqday furimaha hore ee dagaalka ayaa galka baarista uga warramay sida uu dagaalku u socdo.
Dagaalkaas haddeer muddo 4 bilood ayuu wuxuu ku socdaa si xawli ah. Deegaano badan ayaa laga xoreeyey Shabaabku, wuxuuna ka kala dhacay gobolo kala duwan oo Hiiraan ay ka mid tahay, Galgaduud ay ka mid tahay, Shabeellada Dhexe ay ka mid tahay, Baay ay ka mid tahay ayuu dagaalada intiisa badan ka dhadhacay. Haba ugu xoog badnaato saddexda gobol ee Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Hiiraan. Sidaas marka waxaa Shabaabku looga xoreeyey deegaano aad u tiro badan oo xaqiiqdii dadka Soomaaliyeed dhib weyn ay ku hayeen Shabaabku. Marka guulo waaweyn ayaa laga gaaray, iyagana waxaa uga dhintay cadow tiro badan oo maaragta xaqiiqdii ummadda dhibka ku hayay oo in ka badan maaragta 700 oo askari maleeshiya ayaa meeshaas maaragta uga baxday. Dhaawacyo tiro badan oo 1000 xagga u dhaafaayeen way ku dhaawacmeen. Dad badan oo hogaamiyaashooda heerka dhexe ah tiro badanna way ku waayeen, hanti badanna way ku waayeen oo ay ka mid tahay meelihii ay isbaarooyinka ka qaadan jireen oo ay dhaqaalaha ay ka aruursan jireen.
Dagaalada deegaanada looga qabsaday Al-Shabaab ayaa ka bilowday gobolka Hiiraan 8-dii bishii August. Hase yeeshee wararka laga helay amnigu waxay sheegayaan inay qorshayaasha dagaaladu bilowdeen bishii Juun. Isla bisha Juun waxay Al-Shabaab weeraro ku soo qaadeen deegaano ka mid ah maamulka Galmudug. Wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaan weydiiyey inay dowladdu wadatay qorshe hore iyo inay ku qasbanaatay inay gasho dagaalka kadib markii ay gulufka bilaabeen dadka gobolka Hiiraan.
Horta gobolka Hiiraan dagaalku dowladda ayaa ka bilowday, qorshaha dowladda ayuuna ku bilowday guud ahaan. Laakiin waxaan rabaa inaa maaragta marna lagu sidaa loo dhigin oo yacni dagaal oo aanan dowladdu qorshaynin oonan hogaaminin oo aanan maaragta diyaarinin meeshaas kama qarsan. Ta labaad waxay tahay dowladdu, madaxweynuhu markuu yimid waxay ka dambeeyey wuxuu hore ka bilaabay in uu awaamiir ku siiyo golihiisa wasiirada iyo xukuumaddiisu in ay u diyaar garoobaan in dalka Shabaab laga saaro. Annagu ka wasaare difaac ahaan qorshe dhammaystiran oo aan marinay golaha wasiirada ayaa jiro oo dagaalkan quseeyo. Guud ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay maaragta diyaariyeen qorshaha guud ee lagula dirirayo cadowga, waana socdaa oo hadda kan lagu socdo waa qorshihii dowladda. Marka wax habqan iska ah oo socda ma jiraan.
Caqabadaha waxaa la sheegaya inay ka mid yihiin ciidamada Danab inay tagaan degaan ay qabsadaan, ka soo baxaan, markaa ciidamada kale ay galaan, saraakiisha ciidamada booqanaysa iyo wasiirada laftigooduba ay wataan ciidamo fara badan oo iyaga ilaaliya. Degaanada markay tagaan ciidamo badan ay lasoo laabtaan, degaano aan la qorshaynin la tago sidii Wabxo oo kale laga soo laabto, qabaa'ilada dowladda taageeraya xuduud kasta aysan ka gudbi karin sababtoo ah beelihii lama nabadaynin. Jawaabtaada adoo qodobadaas oo dhan ka jawaabaysa.
Haruno, horta sidaa la socoto dadka Soomaaliyeed waxay aada ugu heelan yihiin in Shabaab lala diriro, khawaarij dalka laga saaro, waxayna naftoodii maalkooda u bixinayaan waa intaas. Qof walbana wuxuu aada uga shaqeeyaa oo maaragta kaalintiisa inuu ka geysto uu aada ugu dadaalaa shaqadaas waaye. Marka roolka dadka ay rabaan inay qaataan aada ugu ballaaran yahay. Anagana dowlad ahaan iyo ka ciidan ahaan waxaa nooga aadan maaragta inaan qorshe dham qorshaha anaga diyaarinay in lagu socdo. Marka meelaha qaarkood way dhacdaa qorshahaadan adigu ku talagelin inay dadka deegaanku maaragta meelahaad ugu talagashay inaad burburiso oo aanan maaragta aynan kugu maaragta diyaarsaneen inaad degto, inay dadka deegaanku intay iska tagaan ay iska degaan waa suuragal. Ciladahaas waan aragnaa, laakiin guud ahaan cilado la maareyn karo waayo oo hadda maalmihii hadda lasoo dhaafay maareyntooda aan wadnay. Taasna waxaa keenayo in xamaasadda iyo dadka sida ay maaragta ay ugu jiraan dagaalka iyo diyaargarowga ay maaragta ay aada u sareyso ayay ku tusaysaa. Qof walba oo Soomaaliyeedna wuxuu rabaa shaqada koowaad in laga bilaabo deegaankiisa, qof walbana wuxuu rabaa deegaankiisa xora inuu arko. Marka anaga taas waxaan dhihi karnaa waa arrin wanaagsan xamaasadaas inay jirto, qof walba inuu daneeyo in deegaankiisa xor noqdo. Wax fiican aan u aragnaa anaga, caqabad weyn uma aragno, laakiin cilado yar yar waayo, waan xalinaa maalin walba, waa waxyaabahan xalinay ku jirtaa.
Midda kale oo dadweynaha inay nala fahmaan aan u baahannahay waxay tahay, deegaan walba oo Shabaab lagu weeraro micnaheedu ma ahan in dowladdu ay degayso. Deegaan markaad joogto oo hadda tusaale ahaan haddaad magaalo aad ku sugan tahay, markaad si amnigeed u xaqiijiso, waxaad ku qasban tahay deegaanada ku hareereysan oo dhan wixii cadow joogo oo xarumo kule inaad burburiso, marka si deegaankaad joogto u xaqiijiso amnigiisa. Marka arrimahaas ciladahaas waa jirjiraan, laakiin cilado weyn ma ahan. Tan sheegtay oo wadada ciidamo wasiiraha ciidamo soo qaadanaya, anigu waxaan hadda ka hor aragnay ma ahan wax oo maaragta kolleyba adigu un xogtooda haysid waayo, taas hadda anigu ma xaqiijin karo, laakiin tan deegaanada iyo dadka qabaa'ilka waa maaragta inahaasaan uga jawaabi lahaa.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa isna galka baarista uga warramay sida ay xilligan howlgalladu u socdaan iyo hadafka u dambeeya.
Dabcan howlgalladeenu waxay bilowdeen bishii sideedaad ee sanadkan, muddo 4 bilood ayay hadda socdaan. Dabcan si wanaagsan ay u socdaan, sidaan u qorshaysanay u socdaan. Natiijada markaan u daadegana, dabcan dee natiijada waa waxyaabaha inta badan la arkayay oo indhaha caalamka iyo muxuu aha ii sheegay dadka Soomaaliyeed ba ay arkayeen. Intaas howlgalladu socdeen si wanaagsan oo goobihii aan ka qorshaysanay iyo waqtiyada aan qorshaysanay sidaan u qorshaysanay ayay noogu socdeen. Runtii nimanka argagixisadaana jab weyn ayaa loogu geystay dhul runtii aad baaxadiisu weyn tahay oo gobolada dalka kamid ah ayaana looga saaray nimanka argagixisada, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo obereshinada guud ahaan dalka ka dhacaya sal u aheeday ayay howlgalladu kasoo bilowdeen. Meelo fiicanaana ka gaarna, runtii natiijo fiicanaana ka gaarnay. Insha Allahu tacaala inta dhimanna waxaan rajaynayaa inaan ayagana meelo fiican ka gaari doono.
Howlgalladu maxay ugu faafi waayeen maamulada kale ee waddanka oo ilaa hadda ay u egyihiin Hirshabeelle iyo Galmudug oo iyada laftigeeda beryahan la leeyahay ma firfircoona howlgallada ka dhanka Al-Shabaab?
Walaa taasi horta waxa waaye guud ahaan gobolada dalka howlgalladu way ka socdaan, laakiin meelba markaas meelba si un bay uga socdaan. Meesha ay hadda ka socdaanna way ka socon doonaan, meelaha kale weli aysan gaarin insha Allahu tacaala waktiga loo qorsheeyey iyo sida loo qorsheeyey ayay u gaari doonaan.
Gaashaanle Dhexe Ibraahim Macalin Cabdulaahi waa taliyihii hore hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Waxa uu qabaa in loo baahan yahay inay caddaato istaraatiijiyada dowladda ee howlgallada socda.
Horta marka hore madaxweynaha waan ugu hambalyaynayaa iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya go'aanka geesinimada ay qaateen. Runtii dagaalkani dowladdii cusub ayuu bilowday, kacdoon bulsho ayuu ku bilowday. Dowladda Soomaaliya kacdoonkaasi ayay xoojisay. Marka istaraatiijiyadii loogu talagalay iyo haddii qaabeynta wax ka dhiman tahay wakti iyo kacdoonkii maaragtay siduu ku bilowday, waxay la tahay waxyaalaha qaar way ka dhimaan karaan. Shaqo xoog lahay dowladda wadaa in arrintaas wixii khaldana la saxo, wixii toosana la hambaliyo. Madaxweynuhuna waa tii uu tegay si uu dhiirigeliyo ciidamada dhammaan goobihii maaragtay la xoreeyey oo booqasho iyo dhiirigelin waa ugu tegay Galmudug iyo Hirshabelle.
Maxaa qaldan bay kula tahay?
Dabcan haddii oo la galayo dagaal noocaas ah, waxay u baahan tahay in de istaraatiijiyad cad oo bilow leh oo ka bilaabanaya meel kuna dhamaanaya meel inay cad tahay. Dagaalka kadib goobaha la xoreeyay waxaa la rabaa in ay jiraan, haddii boliis u baahan yihiin hay'adihii booliiska diyaar yihiin, kuwii sirdoonka diyaar yihiin, hay'adihii kaleeto ee maaragtay bixin lahaa adeeg bulsho inay diyaar yihiin. Dowladdan waa cusub tahay, waxaana laga yaabaa miisaaniyadii ugu talagaleen ama loogu talagalay in isku aadinteeda wakti ka dhiman yahay ama wax ka dhiman yihiin. Marka laakiinse ciidamada Soomaaliya iyo dadka deegaanku waxay sameeyeen horumar la taaban karo. Dabcan dowladdu waa dadaal xoog leh ugu jirtaa inay buuxiso goobihii maaragtay cadow laga xoreeyey wixii adeeg ay qaban karto. Laakiinse waxaan isleeyahay waxyaalaha oo muhiimka ah waxaa waaye istaraatiijiyad cad oo khubaro ah ka fadhiisteen oo qusaysa amniga qaranka inay jirto. Waxaana ila tahay inay dowladda Soomaaliya istaraatiijiyadaas ama diyaarinteeda iyo qorsheynteeda ku howlan yihiin oo ay haddana ay ku socoto qorshahaas inay bilowga ah inay dhamaystirto. Waxaana socda hadda horumar xoog leh. Inta dhiman waxaan umalin doonaa inay maaragtay la gaari doono.
Bilihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayey in dagaalkan ay sidoo kale qayb ku leeyihiin diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo weliba kuwa Turkiga.
Dowladda Maraykanku si rasmi ah ayay hore ugu sheegtay inay duqaymo ka geysato Soomaaliya, waxayna socdeen in ka badan 10 sano. Dowladda Turkigu waxay sanadkii 2017-kii saldhig militari ka furtay Soomaaliya. Dowladda Turkigu waxay ilaa haatan tababartay 5000 oo ah ciidamada komandoosta ee Gorgor, 316 sarkaal iyo 392 saraakiil xigeen, kuwaasi oo ka qalin jebiyey dugsiga tababarka ee Turksom. Hase yeeshee, dowladda Turkigu si rasmi ah weli uma qiranin inay diyaarado nooca loo yaqaano Bayraktar TB2 ay keentay Soomaaliya si ay duqaymaha iyo sahankaba uga caawiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Doorka diyaaradaha Turkiga ayaan wax ka weydiiyey wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur.
Walaalkay macaan, anaga saaxiibada caalamka waa isku koobnaa. Wax cid gaara iyo dowlad gaara iyo maaragta shaqooyin gaar oo ay qabato ma sheegsheegno. Ka wasaare difaac ahaan annaga cid walba oo na caawinayso waxay nagu caawinayso ayaan kala isticmaalnaa. Arrinkaas hadda sheegtayna arrin aan anaga gacanta ku hayno ma ahan oo aan ka war hayno.
Waa gartay, laakiin dee waad ogtahay wasiir aad ku wada jirtaan xukuumadda ayaa si rasmi uga hadlay oo warbaahinta u sheegay inay diyaaradaha Turkigu qayb ka yihiin hawshan.
Xogta hadda wasiirka hala wareysto, ne xogaan aniga haya ma ahan. Dowlado badan oo na caawiyo way jiraan oo maaragta shaqooyinka aan hayno ama si toos ama si aan toos ahayn ugu jiro, laakiin arrinkaas hadda adigu sheegtay arrin aan anigu hadda xog ka hayo ma aha.
Waa gartay, inkastoo kasoko wasiirka saraakiil kala duwan oo laamaha amniguna ay xaqiijinayaan diyaaradaha dagaalka ee Turkiga, ma waxaad leedahay ma jirta arrintaas?
Anigu wasaarad gaashaandhig ahaan anigu wasaaraddeydaan mas-uul ka ahay oon maaragta aan magaceeda ku hadlayaa, magaca guud oo dowladda Soomaaliyeed uma hadlo. Marka wasaaradeydu arrinkaas waxay hadda xog ahay ka hayso oo arrinkaas quseeyo ma jirto.
Wasiirka gaashaandhiggu ma aha mas-uulka keliya ee ka tirsan gaashaandhigga ee ku gacan sayra inuu faahfaahin ka bixiyo doorka diyaaradaha Turkiga ee howlgallada socda. Sarreeye guuto Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaan isna kala sheekaystay diyaaradaha iyo guud ahaan tababarka Turkigu uu siiyo ciidamada dowladda Soomaaliya.
Dowladda Turkigu dabcan dee sidaa la socotaba dowladda Soomaaliya waxaa caawiya dowlado badan. Dowladda Turkiguna dowladahaas caawiya ee dowladda Soomaaliya ayay ka mid tahay. Sidaa la socota tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda ugu muhiimsan qayb kamid ah ayay dowladda Turkigu gacan ka geysataa. Marka waxaan dhihi karaa saaxiibada dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ayay kamid tahay. Dabcan taakulayn fiicanayna ka geystaan muxuahay tababarada iyo dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waa gartay. Waxaa si gaara rabay inaan kuu weydiiyo diyaaradahan Turkiga ee aan duuliyaha wadin doorka ay ku lahaayeen howlgalladii u dambeeyey haddaad qiimeyn ku samayso.
Maya, taas aniga hadda ma ogi, waxba kalama socdo. Wax hadda gaar oo hadda aan inta inaan uga hadla aan rabana ma jiraan oo ku saabsan arrintan.
Ma diyaarada Turkiga ma jiraan miyaad leedahay mise ma raba inaan ka hadla xilligan?
Wallahi niyow, waxa waaye muhiimaddu ama diyaarad ha noqdo ama qof ha noqdo ama qori ha noqdee, Shabaab waxaan kula dagaalamaynaa wax kasta oo cadow lagula dagaalaman kula dagaalamaynaa. Marka arrintaasu ma ahan wax hadda aan rabo si gaara inaan uga hadlo ma aha. Waa hadday jirto iyo haddaysan jirin waa wakti kalean ka jawaabi doonaa haddii Ilaah yidhahdo, laakiin hadda wax xogahon anigu hadda ka hayo ma jirto.
Hase yeeshee, howlgallada diyaaradaha Turkiga ee Soomaaliya waxaa hore u xaqiijiyey wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi oo bishii Sebtembar ee sanadkan la hadlayey telefishinka Universal.
Dowladda Maraykanka ugu horeysa oo runtii ku mahadsan oon u mahad celinayno inay air support cirka ay ka kaalmaynayso oo argagixisadu markay is aruursato ama markay meel khatar gelin karto ciidankaba in la duqaynayo. Sidoo kale Turkiga ayaa kusoo biiray, dowladda Turkiga iyaguna ku mahadsan oo iyaguna hawada ka caawinaya, iyo maaragtay dowlada kaloo sirdoonka iyo waxyaalo badan iyaguna caawimaad badan ka geysanaya. Diyaaraduhu laba nooc weeye: nooc intelligencia oo xogta raadiya iyo nooc duqeyna waaye. Marka ayagaa iskaalmeynaya.
Gaashaanle dhexe Ibraahim Macalin Cabdulaahi waa taliyihii hore hay'adda sirdoonka ee nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Waxa uu ka mid yahay saraakiisha amniga ee la socday qorshaha diyaaradaha aan duuliyaha wadin ee Turkiga.
Diyaaradahan aan duuliyaha wadin ee loo yaqaan daroonta, doorka ama kaalinta ay ka qaateen howlaha socda ee dagaalka ka dhanka ah nimankan la yidhaahdo Shabaab, haddiisan doorkooda aysan door fiican aysan ka qaadan lahayn, runtii Horumarka hadda dowladda Soomaaliya ay samaysa ma aysan samayn lahayn.
Diyaaradahan Maraykanku muddo ayay waddanka joogeen, duqeymana ay geysanayeen, laakiin hadda waxaa kusoo biiray kuwa Turkiga. Maxaad nooga bidhaamin kartaa qaabkay ugu soo biireen iyo shaqada ilaa hadda ay qabteen?
Diyaaradahan daroonta ah ee dowladda Turkiya runtii howlgalka hadda socda kaalin lixaad ley ka qaateen. Sanadkii hore ayaa, maxaa la yidhaahdaa, howlgalka ay Soomaaliya ka bilaabeen, wuxuuna ahaa howlgal sahan ah iyo in la tababaro tiimkii hawshaas fulin lahaa. Lambarka la tababaray iyo sida ay waxay yihiin in la sheego sax ma aha dabcan, oo waa howlo qaran. Hase ahaatee sanadkan oo hadda lagu jiro howlgallada bilowda kaalin xog leh ay ka qayb qaateen, si gaar ah Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ilaa Hiiraan ilaa maaragtay xuduudda Bay. Marka diyaaradahaasu dabcan kaalin wax ku ool ah ay uga jiraan howlgallada socda.
Waa gartay. Waxyaabaha la sheegayo waxaa kamid a, marka laga reebo duqeymaha, in lagula socon karo dadka u tegaya Shabaab iyo dadka ka imanaya. Maxaa muhiimaday taasi leedahay?
Intaan duqeynta la sameyn, Harunow, diyaaradu waxay sameeyaan sahmin, waxay calaamadeeyaan meelaha ay joogaan cadowga joogo, kadibna waxay go'aan ka sugaan taliska cidda markaas ay hawsha qosayso. Marka la hubsado cadowga, maxaa la yidhahdaa, goobtaas uu joogo aan inaysan dad rayid ah kaaga dhaweyn ama waxyeelo kasoo gaari karin ayaa la fuliyaa. Marka sidaas ayay wax u dhacaan. Hase ahaatee su-aalaha dheeriga waxay ku haboon yihiin cidda ay qusayso in la weydiiyo.
Wasaaradda gaashaandhigga ee Turkigu waxay galka baarista u soo dirtay qoraal ay kaga jawaabayso su'aalaha aan weydiiyey ee ku saabsanaa diyaaradaha Bayraktar TB2 ee la keenay Soomaaliya. Qoraalka ay wasaaradda gaashaandhiggu usoo dirtay galka baarista waxa uu qornaa sidan: Soomaaliya waxay qayb ka tahay waddamada Afrika ee siyaabaha isku dhafan aan ku waajahno. Waxaan ku howlanahay taageerada tababar si aan wax ugu biirino nabadda iyo deganaanshaha Soomaaliya. Taliska ciidamada Turkigu waxay bilaabeen 30-kii Sebteembar 2017-kii inay bixiyaan tababaro iyo talabixin, iyadoo hadafku yahay wanaajinta nidaamsanaanta tababarka, tashiilaadka iyo saadka ciidamada qaranka Soomaaliya. Unugyada ay tababartay ayna qalabaysay Turkigu waxay guulo ka gaareen inay qabsadaan dhul ballaaran oo ay Al-Shabaab maamuli jireen, iyo inay difaacaan saldhigyadooda, iyo inay burburiyaan argagixisada. Unugyadan waxay lafdhabar u noqon doonaan ciidamada qaranka Soomaaliya mustaqbalka, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi. Waxaa kaloo qoraalka wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga lagu yidhi: marka ay noqoto heshiisyada labageesoodka ah, Turkigu waxay taageerayaan dhammaan wixii dadaal ah ee lagu kobcinayo kartida ciidamada qaranka Soomaaliya. Qodobkan markii laga hadlayo, waxaan taageeraynaa in lagu guulaysto dhammaystirka qorshaha kala guurka ee Soomaaliya. Al-Shabaab waxay dhinacooda dagaal kaga jawaabeen howlgallada dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda ee socda. Waxay Al-Shabaab weerareen baabuur raashin u siday degmada Maxaas. Waxay sidoo kale weeraro qaraxyo ah ka geysteen magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyn, kuwaas oo ay ku dhinteen dad ku dhow 150 qof, boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Al-Shabaab sidoo kale waxay weerareen deegaano ay ciidamadu qabsadeen oo ay ka mid yihiin Ceel Qooxle iyo Yasoom.